Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharkeena markino waxaan dhigoonaa English conversations. Marka casharka maanta marwana waxa waaye set 7. She is a whistle blower. She is a whistleblower. Dialogue. I cannot believe how Claire goes around with Alice. Why is that? What's wrong with Alice? She's a whistleblower and she rats on others in her departments. Then we have to warn Claire as soon as possible, lest she slips up. Yeah, the sooner the better. Actually, I'm afraid Claire is the villain of the piece, but not the other way around. Obviously, she is covering up by spreading rumors about Alice. You don't say. Marka farta madow vocabulary-geena fiiriyayna. Marka vocabulary marka waxa waaye vocabulary go around with waxa waaye to go places and do things with particular person. Marka qofka meel la wareegta camal go around with waxa waaye go places and do things with a particular person. A whistleblower waxa waaye a person who tells someone in authority about what is happening. Many markano firimbiga qofka ku dhufta ama qofka oo wax dhacayo qofka kale u sheego, a whistleblower. A whistleblower, a person who tells someone in authority about what is happening. Marka qofka madaxda qofka wax u sheego, whistleblower. Rat on waxa waaye to inform on someone. Qofka marka wax u sheegtid, rat on, inform. Waxa waaye lest, for fear that, waa laga baqaa camal waa no. Slip up waxa waaye make a careless error. Markano markaa kufta camal qalad oo maarkino taxadir la'aan haddaa samaysid, slip up waaye. The sooner the better, right away waaye. Markano qofka wax yar markino the sooner the better means right away, isla markiiba in wixii loo sameeyo waaye. The sooner the better. The sooner something referred to gets done, the better things will be. The better things will be. You know that. Used to indicate that one will say something interesting or surprising. Waad garanaysaa camal ama waa taqaanaa marka la dhahayo waxa oo la yaab leh marka sheego, you know that. The villain of the piece waxa waaye is someone seen as being the cause of trouble. Marka qofka oo xumaatada sameeya ama rabshoolka waxa waaye villain waaye. The villain of the piece. The other way around waxa waaye the other way around, the opposite of what is expected or supposed. Micnihii other way around waa sheekada haddii lagu dhaho, micnihii waxaa lagu sheegaya maa dhinaceeda kala saxay. Marka other way around waxa waaye the opposite. Cover up waxa waaye to prevent the people from discovering mistakes or unpleasant facts. Micnihii dadabool camal waaye no markino markii qofka qarisida camal. Cover upka waxa waaye walaxaa dhacay marka waa markino waa dadaboolaya markino saas waaye to cover up, to prevent people from discovering mistakes, dadka inay ogaadaan ka qariye, or unpleasant facts, markino qalad dhacay ama wax oo markino lagu farxaadeeni jirin waxa la sameeyey qaladkaas waa cover up. Marka spread rumors waxa waaye to spread unverified information of uncertain origins. Waxa waaye beenta markii la faafiyo camal maarkino xanta camal, taas waxaan run ahayn markii la faafinayo. To spread waxa waaye spread rumors, to spread unverified information, yani warar oon la xaqiijin waaye, of uncertain origin, iyo meesha ka bilowdeen la ogeyn. You don't say, you do not say, used to express amazement or disbelief. Markaa la yaaban tahay ma jiro maadan dhihina camal waa sheekada maadan dhihine markaas waa waxa la yaab leh. You don't say, used to express amusement or disbelief. Marka sheekada mar labaad wada sheekaysigan ku celiyeynaa one more time.
Set number 7, she is a whistleblower. I cannot believe how Claire goes around with Alice. Why is that? What is wrong with Alice? She's a whistleblower and she writes on others in her department. Then we have to warn Claire as soon as possible lest she slip up. Yeah, the sooner the better. Actually, I'm afraid Claire is the villain of the piece, but not other way around. Obviously, she's covering up by spreading rumors about Alice. You don't say. Marka waa kaa vocabulary-gana akhrista mar kale bisa exercise-kan uu diyaar noqdo insha Allah. Exercise-ka oo casharkaa soo socdo. Exercise: fill in the gaps with the appropriate expressions. Waxa ku habboon ku buuxi. Go around with, whistleblower, rat on, lest, slip up, the sooner the better, you know that, the villain of the piece, you don't say, the other way around, cover up, spread rumors. Su'aalahana waa kuwaana, waa from A J, yeah, from K to I, yeah, ilaa waa kaya su'aalaha marka waa kuwan. Marka casharkeena labaad ee maanta waxa waaye set number 8. All I need is a bit more leeway. All I need is a bit more leeway. So dialogue. I'm racking my brains to find a way to get the work done before noon. I will give you a hand. I did not know you were hard up. Honestly, I have had enough of this job and I'm doing my best to get a better one so that I can stand on my feet. You mean you are going to change your line of work? No, not at all. All I need is a bit more leeway. I just feel that I'm boxed in inside this office. I need some space and a change of air. Go for it. So marka ereyada farta madow marka vocabulary-geena waaye, vocabulary-geena macnihiisana waa kuwaana. Vocabulary: Rack one's brains, to make a great effort to think of or remember something. Marka rack one's brains waa to make a great effort to think. Markana itaal badan gelis si aa u fikirto, or remember something, sida aa u xasuusto waxyaabaha. Give someone a hand waxa waaye to help, aid, assist, caawinaad waaye. Give someone a hand, to help, aid, assist. Hard up, in desperate need of something. Marka wax aad ugu baahan tahay oo in this hard up markan loo waxa waaye in desperate need of something. Have enough of something or someone. Use it when somebody, something is annoying you. Had enough of something markay tahay marka qofka oo kaa badbadiyo camal oo saas waaye. You no longer want to do ama aadan rabin inaad sameyso, have or seen them. Waxa waaye have enough of something or someone. Do one's best, to do all one can. Macnaheedu qofka oo tabartiisu inuu sameeyo waaye, no, do one's best. Do one's best, to do all one can. Stand on one's feet, to be financially independent or physically healthy again. Marka adiga dhaqaalahaan isku filan tahay waxaa la dhahaa stand on one's your feet. Haddaa physical healthy again, haddaa caafimaad qab qof oo lugta ka jaba ama haddana haddaa socodkaaga kuu soo noqdo, waxa waaye stand on one's feet.
Line of work waxa waaye the principal activity in your life that you do not that you do to earn money. Meesha ka shaqeyso waaye, no, line of work, the principle of activity in your life that you do to earn money. Leeway, the amount of freedom to move or act that is available. Macna xorriyadda waaye, no, leeway. Boxed in, to be restricted or feeling stuck due to one's limited options. Boxed in waxa waaye qofka marka oo la geliyo ama circle la geliyo, cariirigaas waaye, no, to be restricted marka qof marka no oo ma la xakameeyo, la cariiriyo, or feeling stuck, meel haddaa ka bixi weyso, due to one's limited option. Marka no adi jidad kaa banaan camal hadday yar yihiin, meel kasta lagaa soo xiro, boxed in waaye. And a change of air, different climate waaye, hawo bedel waaye, no, different climate as means of improving one's health. Go for it waxa waaye go ahead, horu soco waaye, ama samee. Give it a good try, ama isku day, si fiican isugu day. Go for it waxa waaye go for it waxa waaye waxaasaan rabaa, okay, go for it. Marka saaxiibkaa ku taageeraya, saas waaye go for it. So sheekadii aan mar kale ku celiyaynaa cashar exercise ka hor waxa waaye marka set A, all I need a bit more leeway. All I need is a bit more leeway. Dialogue. I'm racking my brains to find a way to get the work done before noon. I will give you a hand. I didn't know you were hard up. Honestly, I have had enough of this job, and I'm doing my best to get a better one so that I can stand on my feet. You mean you are going to change your line of work? No, not at all. All I need is a bit more leeway. I just feel that I'm boxed in inside this office. I need some space and a change of air. Go for it. Vocabulary waa kanaa, marka la akhrista haddana hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka exercise-kan tagayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Exercise-keenana waxa waaye and fill in the gaps with the appropriate expressions. Adoo ereyga ku habboon meelaha bannaan ku buuxi. Rack one's brains, give someone a hand, hard up, have enough of, do one's best, stand on one's feet, line of work, leeway, box it in, a change of air, go for it. Su'aalahan waa kuwaana from A to K. Waa kaa meelaha bannaan ku buuxiya ereyada ereyga ku habboon. Casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.